Haddii aad maqli jirtay amaba aad arki jirtay in la tuuro alaabta la isticmaalo ee duugga ah, haddaba ogow in ay jiraan dad kale oo u baahan inay alaabtaasi helaan. Shirkad lagu magacaabo Suldaan Cargo LLC ayaa waxay alaabta lasoo isticmaalay u dhoofisaa qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ku dhaliyay in shirkadani ay qabato hawshani? Goormayse bilowday?
Kambanigan waxaan ka shaqaynahayaa oo intii aan furtay 3 sannadood. Sidaa daraaddeed waxaa igu dhaliyey alaabta la daadinahayo inay u baahan yihiin waddankeennii hooyo iyo dadka masaakiinta in lagu caawiyo. Sidaa daraaddeed qof waliba wuu ka faa'iidaystay, dadkiisa iyo dalkiisuna u dirsanahayaa wax allaale wixii looga baahan yahay ay dadku ka faa'iidaystaan. Taasaa igu dhalisay, 3 sanayna hadda maraysaa. Macaamiishaydu waxay iiga mahad celiyaan alaabtooda oo si toosa u tagta meel allaale meesha ay rabaan ee Afrika iyo aagageeda oo dhan ah.
Dalkani Maraykanka ayaa waxaad ku arkaysaa alaab sida furaashyada ama joodarayaasha, fadhiyada, sariiraha iyo gawaarida oo dhammaantood qashinka lagu darayo, iyaga oo aan gaarin heerkii lagu tuuri lahaa. Maadaama uu dalkani leeyahay sharciyo iyo qawaaniin, ayaa iyadoo taasi laga duulayo waxaa shirkadda Suldaanka Cargo LLC ay dibadda u dhoofisaa waxyaabaha kale ah.
Waxaan qaadnaa dharka, baabuurta, waxyaalaha kale ee gogosha, wixii lamid ahoo dhan, waxyaalo noocaasa ee qof walba uu dadkiisa u dirsanahayo baanu qaadnaa. Ee wixii sharci ah, wax aan sharci ahayn ma qaadna annagu, shaqana kuma lihin.
Mas-uuliyiinta shirkaddan ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqayaan in ay iyaga ku daydaan oo ay dadka uga faa'iideeyaan maskaxdooda iyo maalkoodaba.
Ugu dambaynta waxaan leeyahay ka faa'iidaysta dalkiinna iyo dadkiinna hooyo in aad u dirsataan wixii ay u baahan yihiin ee waddankan yaalla. Taasaan idinku dhiirigelinahayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinaya sidayda inay kambaniyaal furtaan oo ay shaqaystaan baan ku dhiirigelinahayaa. Alaabtan hadda aan wado si toosa waxay uga degaysaa Berbera. Wixii ka dambeeya waxaa la keenahayaa Wajaale, halkaasaa lagu kala qaybinahayaa oo lagu kala dirahayaa gobollada Soomaaliya meel kasta oo dacaladeeda ah.
Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir.
Dadku waxay igala soo xiriiri karaan ciddii ii baahan lambarkayga oo ah 612-756-6842.
Haddaba mar walba ballanteennu ha ahaato Suldaanka Cargo LLC oo ah shirkadda keliya ee ka taabaqaaday dunida oo dhan.